Maxaa ku dhaliyay NISA in digniin noocan ah ay bannaanka keento? Tanoo kalese horey ma u dhacday?
Horta arrintan waxaan malaynaa sida ay uga jawaabeen ba siyaasiyiin badan iyo shacabka Soomaaliya uga falceliyeen, waa arrin ugub ah oo runtii warqadda uunbaa warqad hay-adeed oo dowladdii Soomaaliya ah, laakiin waxa nuxurka ay xambaarsan tahay wuxuu ahay nuxur Al-Shabaab fariinteeda gudbinayay. Wuxuu kaloo ahay nuxur siyaasadeed oo cabsi weyn ku abuuraya dadka. Waxaad kaloo arki kartaa waxa isbiirsaday markuu ra-iisul wasaaruhu xubinnimadii ka qaaday laba guddiga doorashada ka mid aheed, iyo warqadda ka imaanaysa South West ama Koonfur Galbeed iyo warqadda NISA, intaas hal mar issoo waafaqayaan. Intaasna waa inta xiriirka gaarka lale filada Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Marka waxaad u malaysaa wax lagu qalqalgelinayo, cabsi weynna lagu abuurayo hay-adihii amniga, madaxdii waddanka iyo doorashada, laakiin waxay haddana dhabarjab weyn ku tahay runtii isku hadlayntii ciidamadii Soomaaliya iyo amniga qaranka.
Cabdisalaan, sida aad la socotid, hay-addani waa hay-addii dalka u qaabilsanayd xogaha sirdoonka iyo amniga. Ma laga yaabaa inay xoga heleen oo ay ka digayaan khatar jirta ama iyaga u muuqata? Haddiise madaxda iyo dadkuba aysan ku kalsoonaanin hay-addii amniga iyo sirdoonka, yaa kaloo lagu kalsoonaan karaa?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, hay-addan waa sax, waa hay-adda mas-uuliyaddan guud iska leh, uga dhow cid kasta inay amniga waddanka sugto. Laakiin ciwaankeeda warqadda marka koowaad waxay ku bilaabanaysaa "Waxaan ku wargelinay madaxda dowladda." Marka inay soo bandhigto waxay madaxda dowladda u sheegtay waa ma ahan wax caadiya, waa wax ugub ku ah siyaasa hay-adaha amniga. Qofka khatarta ah waa qof Al-Shabaab ay magaciisa sheegayaan. Cidda khatarta lagu yahana waa dadkii ugu sarreeyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii waddanka. Taas lafteeduna ma waa wax uguba oo aan ahayn wax looga bartay. Haddii marka ay nuucan u dhaqantay hay-addii nabad sugidda, ood umalaysa wax siyaasadeed iyo wax khatar labadaba inay isku qastay, fariinta ay gudbinaysan ay tahay fariin Al-Shabaab nuxur u leh, waxaan isleeyahay waxa compromise ku dhacay ciidamadii amniga Soomaaliya, waxaana khatar weyna ka jirtaa sida laysugu hadlay karo meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan ciidamadii Soomaaliya nuucay rabta ha noqdeen.
Laakiin waayadanba falalka amni darree dalka ka dhacaya waa la siyaasadeynaya. Ma laga yaabaa inay hay-addu iyada isbaryeelayso oo ay rabto inay markhaati ka dhigto inay xogahaasi jireen, madaxda inay la wadaagtay, maadaama falal hore u dhacay oo Al-Shabaab ay geysteen iyada lagu eedeeya ama la siyaasadeeyaba?
Hay-addu uma baahna inay isberi yeesho. Hay-adda waa la eedayn karaa, laakiin ayadu isberi yeelid uma baahna. Haddaadna fiiriso hadalkeeda ah "madaxda waxaan u gudbinay", waxaa meeshaas ka muuqata waxyaabo soo socda oo laga yaabo inay dhacaan, inay leedahay annagu waan iska beri yeelaynaa oo waan u sheegnay madaxda. Waxaad umalaysaa inay wax dhici doona ay tanu tahay fariin ay dirayso, leedahay madaxda waan u gudbinay. Marka inay madaxda waxay u sheegtay bulshada la wadaagto, qofka khatarta ku ah inay bulshada la wadaagto, madaxda ugu sarraysay in khatarta ku fool leh inay bulshada la wadaagto iyadoo xambaarsan fariin Al-Shabaab, waxaan isleeyahay waa tacaddi ummadda Soomaaliyeed amniga qaranka ku yimid runtii, waana nasiib
Waxaa lagu jiraa hadda xilli kala guuraha lagu jiraa oo doorasho dalku uu aadayo, sidoo kalena bisha Ramadaan weerarada Al-Shabaab waa ay kordhaan. Maxaa la gudboon madaxda qaranka mar haddii hay-addu ay sheegtay inay madaxda warbixin ka siisay xogaha ay hayaan? Maxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay tallaabo qaadaan hadda?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu iyo madaxweynahaba, haddii wada shaqayn ka dhaxayso, inay tillaabo saxa qaadaan oo ay muujiyaan. Ra-isul wasaaraha kale waxaa laga rabaa inuu tillaabo ka qaado hay-adaha amniga, inay dhiirigelin u sameeyaan doorashooyinka iyo habsocodka maanta la doonaya in waddanka wax looga bedelo sida amniga lagu qaba lahay. Ciidamada AMISOM waad ogta waxaa ka dhacay mandate-ka ama waqtigay ku shaqaynayeen. Shaqadoodu waxa ay noqon doonta ilaa hadda ma cad. Waxaa laga yaaba in la yidhahdo xaq uma lihidin hataa inaad ka shaqaysaan goobaha maarata doorashooyinka dhacayaan, maadaama waqtigoodii dhammaaday. Waxaa marka jira mugdi iyo gucdur aad u weyn oo ku fool leh. Maxaa dhici doona waddankan? Maxaa ka dhici doona? Ra-isul wasaaraha ma la dili doonaa? Madaxweynuhu go'aan ma qaadan doonaa 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidamada qaranka Soomaaliya? Maxaa dhici doona? Marka waxaa isleeyahay mugdi baa Soomaaliya wajahday, waana miday sababteeda iyo mas-uuliyadda leedahay Villa Soomaaliya isleeyahay.
Al-Shabaab goor dhow waa ay beeniyeen in ay ku howlan yihiin falal ama shirqool ay doonayaan inay ku dilaan madaxda dalka. Iyaga laftirkooda ma la dhihi karaa siyaasadda dalkay ku milmaayaan?
Taas waxay dhabarjab ku tahay dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab wax lagu eedeeyey ay ayaguna beeniyaan. Dad ogta hadda kahor dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay dilkii Ikraam inay Shabaab ka dambeeyeen. Shabaabna haddaana qaldaneen way beeniyeen. Marka waxaad u malaysaa dowladda Soomaaliya iyo Shabaab laftooda dowladdu inay ka badbadinayso waxyaabaha ay siyaasad ka dhigayso. Waxaan waa purely marka siyaasad. Shabaab hadalkoodana wuxuu u muuqdaa inay dowladdii u muujinayaan inay noqotay dowlad laftoodu la qabsata ku eedayntii Shabaab loogu eedaynayay, ayaguna iska beri yeelayaan. Marka Shabaabkaa mas-uuliyaddii ka mas-uuliyad badan Markaad fiiriso siyaasadda Soomaaliya dowladdeeda ciyaaraysa maanta.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo haatan ku sugan magaalada London. Qadka Skype-ka ayuu noogu warramay.